Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Xogmaal. Mar kale anigaa soo laabtay iyo Sheekh Yemeni. Waxaa idiin wadnaa maanta shan qof noloshaada ka fogey ama ka dheereysa u taqaanid, ama hadda daa xataa ku jirtid iska dir. Looma baahnaba shantaas qof, waayo aadayba u dhib badan yihiinba shanta qof. Bismillah, ani markaa dhegeysta shantaa qodob waxay yihiin anaaba ka yaabayba. Marka shantaas qof hadday noloshaada ku jiraan, inaad iska dheereysid aad ayay kugu wanaagsan tahayba, waayo
خمسة فارقهم ولا تندم عليهم. Shan qolo ka tag, ka guur, iska gooy, ka fogow, kama shallayn doontid. Qof la gooyo laga shallayninaa jiro. Shan qolo waaye. Shantaas qolo inaad goysid wanaagaagaa ku jiro, inaad la sii socotidna dhibaatadaadaa ku jirto. Iska gooy, faa'iido badan kama helaysa. Ani ma dhihin, dad waxaa dheheen xukame ah, Ilaahay xikmo siiyey, hadalkooda laga faa'iido. Ambiyada iyo rususha markaan ka soo tagno iyo saxaabada ka soo tagno, dad waxaa jira xukumo la dhaho, xikmo Ilaahay siiyey. Oday ka mid ah marka wuxuu yidhi: خمسة, shan qolo, فارقهم, ka fogow, ولا تندم عليهم, لن تندم عليهم, ha ka shallaynin, ma ka shallayn doontide. Gooyidaankaa goynaysid ha ka shallaynin, laana haddaa goysid kama shallaynaysid. Yaa waa shantaas qolo? Kan ugu horeeya waxaa waaye من ترصد زلتك, qof raadsanaayo, fiirsanaayo, daba socdo qaladkaaga. Maanta dhan wuxuu raadinaa, wuu daba socdaa, uu rabaa inuu helo. Waxaa waaye زلتك, wuxuu kugu raadinaa qalad yar qofkaa ma ku heli karaa, tooshan ugu qabta, hal qalad ma gali karaa, public-gan soo dhigaa, waa cayna, waxaan ka sheega. Warniyo ibni aadan ah, waa qaldami karaa, wallaahi maxaa iga rabtaa? Walaalkaa ha ahay, ibni aadan ah, waa qaldami. Meeshaa ii dabooli laheed lan Rasuul sal alay wasalam ku yidhi: من ستر مسلما, qofkii qof muslim asturo, Ilaahay adduunya aakharu ku asturo. Inta xadiidkaas qaada laheed ma i fadeexaynaysa? Maxaa iga rabtaa? Qofkii Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay: إن Allaha xayiyun kariimun sitiir. Allah waa xayiy, waana kariim, waana sitiir, wuu astura addoomankiisa. يحب الستر, qofka in la asturana wuu jecel yahay. Dad marka waxaa jira tuxsi waaye. Tuxsiga waa taqaanaa sooma? Bahalkan biyo tuqsi maa lahay qaarkood la tuqsigaas. Qofka xanuunsan fiir, jismiga nadiifka uu ka tagaa, intuu aada soo socdiis uu leeyahay meesha boogtu dhagkaa siinaa, uu ku xanuunjinaa. Dadaa saase waa xayawaankaas oo kale, yariiskoo qiimaha badan lahayn oo aad xayawaanaadka ugu qiimaha xun eh oo kale waaye, tixsigaas oo kale waaye. Marka qofkaas oo kale iska jar, kama shalaynaysid, kama shalaynaysid. Qofka labaad waxaa waaye من استرخص قيمتك, qof aadan qiimo kuu samaynayninbu, waa agtiisaba qiimo kama leedihid. Qof haddaadan qiimo uu kuu samaynayo, adina qiimaha uu samaynayn. من جاء إليك, Imaam Shaafici waxaa laga waraa: من جاء إليك فرح إليه, ومن جفاك فصد عنه, من ظن أنك دونه فاترك هواه إذن وهنه. Qof hadduu ku yaso lama fiiriyo, lama dabagalo. Hadduu ku qiimeeyo waa la qiimeeyaa. Xataa gaalada waxay dhahaa, ma taqaanaay, respect waa two way street waaye, ixtiraam waa lagu ixtiraama. Laakiin qof hadduu agtiisa uu ixtiraam kuu samaynin, qiimo uu ku samaynin, inaad qiimo u samaysid waa qiimo darro ah naftaada u samaynaysid. Naftaada Ilaahay karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ولقد كرمنا بني آدم. Ibni aadamka Ilaaha karaameeyey. Mid xunoo sidaadoo kaloo ama kaa hooseeyo, qiimoba laheenoo laga yaababa inuusan tukanin, laga yaababa faatixaba inuu aqoonin, laga yaabo caas waalidiin inuu yahay, laga yaabo inuu qofka ugu xun yahay, aa imaanayo, hoosuu kuu dhiga. Maxaa tahay? Qof xunaa tahay, 0.5 aa tahay, waxaa tahay, maxaa la dhahaaye, name it, qof faqiiraa tahay, laangaabaa tahay, kanaa tahay. Qof saasoo kale kuu galay, من استرخص قيمتك, gooy, kor ha isugu qaadin. Marba haddaa aragti inuu hoos kuu fiiriye, labalaab hoos u fiiri. Hadduu ku ixtiraam, ixtiraam. Hadduu hoos kuu fiiri, soo maahan, hoos u fiiri, kasii jeeso, kana kasii dhaqaaq. Hadduu ku ixtiraamana ixtiraam, haddii kalena maca salaama dheh. Qofkaasoo kale lama qiimeeyo. Qofka saddexaad, من هانت calayhi cishratuk, qof noloshii wanaagsaneed aa ku soo wada nooleedeen, dhibaatadii aa soo wada marteen, shaqadii aa isla soo qabateen iloobay, qiimayn waayey, wax yar ku gaaray kaaga tegey oo qiimo u samayn waayey. Hadda istusi maadaama meel sare uu joogo, wixii hore ciishu milxigii soo hilmaamay, Dadkeen hore xataa waxay dhihi ceesh milxa hilmaamina la dhihi, ceesh milxiga ha iloobin. Wanaaggii, wada shaqayntii, walaaltinimadii, saaxiibtinimadii, wixii dhan wuu iloobay. Haanat calayhi cishrata, noloshii wanaagsaneed qiimo agtiisa kama lahan. Wanaag badanaa soo martay, wuxuu ku arkay xoogoo inaa si noqotay, wuu ku jaray. Wuxuu arkay xoogoo inuu kor u kacay, wuu ku jaray. Qiso dheeraa jirto meesha ma lagama sheego oo waa qiso dheer, waqtiga idinka qaadanaysaa. Sidoo kale ninaa jiri jira oo dad uu saaxiibo lahaay gooyey. Markuu gooyey, markay u baahdeen, faqiir markuu noqday way gooyeen. Kabacdi markuu xoolo yeeshtay ayay usoo wada noqdeen. Markaasuu yidhi, maalintaan idiin baahnaayba imaadan imaanin. Qof haddii aragta uu qiimahaaga hoos u dhigo ama ilooba noloshii wanaagsaneed ay idinka wada dhexaysay, kaas isaga tag. Laana ha sugin berri marka ilaa kor u soo kacda. Ilahay kor uu kuu soo qaadi karaa. Ilahay wuxuu yidhi, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maanta hadduu dhibku gaaro, weligaa dhibkaas kugu jiraysid, waad ka baxaysaa. Hadduu maanta aduu dhibka joogo uu ku iloobo, gooy. Laana markaa soo kacdid, ha waa ku garabtaana, waa ku garabtaa intuu ku dhihi lahaa, hadda ruf sii, qashinkana ku dar. Qofka afaraad, man tarakaka waqti shiddatik, marka ugu baahiga badneed, duruufta ku haysatay, dhibaatada ku jirtay, qofkii kaa tago, ku garab istaagi waayey, calal aqal hadal wanaagsan kugu garab istaagi waayey, xoolo kugu garab istaagi waayey, caqli kugu garab istaagi waayey, fikrad qof kugu garab istaagi waayey, qofkaas Ilaahan kugu dhaariyey muxuu kuu taraa? Waqti shidda waxaa le assadiiq waqti diiq. Saaxiibka runta ah waa waxaa la arkaa waqtiga dhibaatada jirto ayaa la arkaa. Asadiiq waqti diiq, maalintii dhibaato ku haysato qofkii ku garab istaaga. Waxaa ku kala garanaysaa dadka qofka macdantiisa wanaagsan tahay iyo qofka macdantiisa ay tahay qashin tahay. Waxaa u kala ogaanaysaa maalintaa xanuunsatid, maalintii dhibaato ku gaarto, maalintaa xanuunsato. Qof haddaa aad ku soo garab istaago, ku soo waco, ku garab taagan, maxaa u baahan tahay ku dhahaayo, sidee tahay ku dhahaayo, dhibaata markii qof ku garab istaagan haddaa aragtid, qofkaas madaxa saar. Qof markaa aragtid maalintaa u baahneed, waqti shidda dhibaato aa ku jirtay, ku garab istaagi waayey, kaa dhuuntay, telefoonka kaa xirtay, iska jar qofkaas, faa'iida ma lahan. Ruf, qashinkana ku dar. Rufsi, qashinkana ku dar. Hadalkan waa hadal xikme ah waaye, waana dareemi doontaa. Waa hadal xikma leena haddaa maanta goyn weysay, berri markaa oo wanaagsan meesha timaado wuxuu ku leeyahay, ah, waa u garab istaagnaa, soo moog saas oo ku leeyahay. Wixii wanaagsan waa la qaataa, wixii wanaagsanina waa la iska tuuraa. Alsadiiq waqti diiq waa asaaxibu saaxibaa la dhahaa. Saaxibka wanaagsan waa qofka ku garab istaagan. Qofkaas oo kale waqti shidda qofkii ku garab istaagi waayey ama ku tusi waayey inuu ku garab taagan yahay. Dadka qaar duruufaa laga yaaba inay u diido, duruuf u diido. Qasab ma ahan. Geel haddaa ii keeni karin, ukun ii keen. Qofkan wuxuu u baahan yahay maanta wax badan uu baahan yahay. Geel ma haysatid, geel ma kaa rabo, ukun u gee. Yani qasab ma wax weyn u geysid. Hadalka wanaagsan, alkalima alxasana sadaqa waaye. Khayr Allah idin siiyo. Sadiiq waqti diiq waa qofkii ku ilooba maalintii dhibaato ku hayso, jar, ma ka shallayn doontidi. Qofka shanaad, man istakthara calayka sacaadatak, wuxuu ku arkadoo dhowla cadaynaysid adigoo faraxsan, waaba xanaagsan yahay ninkan, muxuu markas la faraxsan yahay? Qofta markaas waaba yaabanahay, maxaa ku dhacay? Gaari fiican uu haystaa, markaas wuu faraxsan yahay, carruur wanaagsan haystaa, carruurtiisa baari waaye, waa wanaagsan yahay. Waxaaba dhibaysabu farxaddaada dhibaysa. Subxaana Allah, Ilaahay amarkiisa. Ibni aadana wallahi saasoo kale jiro, ibni aadanka kale farxaddiisaa dhibaysa, maba raba inuu arko qof faraxsan. War walaalow, maxaa ka rabtaa qofkan ibni aadanka? Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Da fadliga Ilahay qofkuu rabo uu siiyaa. Maya, qofkaas oo kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay, mataqaana, si indirect afka hadduusan ka dhigin, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, anigaa qofkan ka lahay, maxaa qofkaas u siisay? Subxaana Allah, meesha 4.5 ma ahan. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Qofkan saciid waaye, happy waaye, Ilaaha ka dhigay, alxamdu lilaah waaye, nicmada Ilaahu ogaa, wuxuu haystuu ku qancay. Sacaadada wax lasoo gadan kara ma ahan, wax lasoo farxadda wax lasoo gadan kara ma ahan, caafimaad wax la gadan kara ma ahan. Daawo waa soo gadan kartaa, laakiin caafimaad ma gadan kartid. Meel oo waaweyn waa tagi kartaa oo quruxsan waa tagi kartaa, laakiin farxad ma gadan kartid. Farxadda Ilaaha bixiyo. Dadka qaarkooda marka waxaa jira xaasidiin waay, waxaa dhibaysa farxaddana dhibaysa. Ninkaan muxuu la faraxsan yahay? War niyo iska daa, ninkaan faraxsan yahay, Ilaaha ka farxiy. May suu faraxsan yahay, muxuu sameeyey? Halkuu ka keenay kanto?
Yaa adi lacagta laguguma dhiibin, xool adi farxaddaadi laguguma dhiibin. Ibni aadanka, subxaana Allah, Allah huwa alghaniyu wanaxnu alfuqaraau ilayh. Marka waxaa waaye Ilaahi subxana wa tacala waxaasaa gacanta ku haya. Dadaa jira marka ibni aadanka Ilaahaasaa abuuray, xakiima umuusan dhiibin. Waxaa jira dad dadka kale u arko inay ka hooseeyaan, waxba u quurinba. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Shanta qolaan sheegno waa aragt, soo maaha? Iska ilaali, adigana ha ka mid noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Haddaa aragtid qof raxsan, farxadiisa u diidin. Walaalka haddaa aragtid, wanaagga la garab istaag, khayrka la raadi, laakiin ha noqonin taxsiyoo kale ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr.
Gabagabada shantii qof een idiin sheegayay halkaanay kusoo dhammaatay. Haddii aad ka heshay ama aad rabtiin waxyaabo noocan oo kale in liisoo gudbiyo, please commentiga nagula wadaaga. Kolley wax badan inaad ka faa'iideena u malaynaa. Ano horta kii qodobkii shanaad ee ugu dambeeyay aada ugu haystaa, kaas in badan la dheereeyo waayo, laakiin hadda ninka min lii sheegaayo. Marka daawasho wacan wanaagsan. Thank you guys. Haddaad waxyaabo saas usii badan aad xiiseynaysiin, nala soo wadaaga. Sheekhaymeyni waan soo wadaynaa.